Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa noogu yimi samawada Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalka yaad baan u jecelahay. Ilaahay fadligiisii baa halkan inuu noogu yimaado ay ku ahaatay. Marka Cabdimaalik waan kusoo dhaweynaynaa magaalada tan, waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa. Lagu soo noqnoqo insha Allah. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalka Mustafa oo muxuaha deegaanka ah iyo inankan kale oo aanu abti unahay.
Eeg, waa soo dhoweyn la yaab leh oo uu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon deegaankiisii si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba qoraalkan kooban ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ahaa qoraalka halkeedii ka muuqda. Waxaanuu sheegayaa inuu haatan tegay deegaan nabdoon oo uu xasilooni badan ku dareemayo, laakiinse si rasmiya uma shaacin. Laakiin ilo madax bannaan oo kala duwan oo laga helayo ayaa si rasmiya u sheegaya inuu Coldoon ku sugan yahay deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Xudun ee gobolka Sool haatan, oo halkaasi deegaankiisa hoose ay degan yihiin. Dadka reer Somaliland dhammaantood waxa ay soo qorayeen aragtiyo kala duwan iyo weliba sidoo kale faallooyin kala duwan ay ka bixinayeen. Qaar baa leh ninkan wuxuu u socdaa Jilib iyo sidoo kale Jamaame, iyo wuxuu ka daba tegayaa Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar ka dhigi jiray jaamacadaha, laakiinse markii dambe ku qancay fikirka jahanamiga ah ee xagjirka ah ee kooxaha kala duwan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Tan ayaa u muuqata inuu Coldoon haatan ku qanacsan yahay halka uu joogo. Qoraallo kala duwan oo Coldoon laftarkiisa naftiisa halis gelinaya ayaa xubno reer Somaliland ah oo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro aad u taageera ay soo qorayeen. Waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabo Sakariye Saajin oo isagu bartiisa kusoo baahiyey in uu dili doono haddii uu arko. Haddaba muuqaalada halkan idinku hayaa waa kuwa xasaasi ah oo dabcan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu dhinacyo badan kaga hadlayo, islamarkaasina oo ku kasbaday cadowyo la yaab leh oo uu si weyn uga soo caanbaxay tan iyo intii uu ka soo cararay deegaanada Somaliland. Coldoon waxaa lagu xasuustaa sidii adkeyd uga hadlay heshiiskii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen hogaamiyaha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasi uu sheegay inuu yahay jariimad haddii heshiiskaasi dhulka Somaliland qayb ka mid ah lagu bixinayo, islamarkaasina heshiiskaasi lagu dhaafsanayo ictiraaf. Balse loo soo dhaweeyey waa tulki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa noogu yimi samawada Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalka yaad baan u jecelahay. Ilaahay fadligiisii baa halkan inuu noogu yimaado ay ku ahaatay. Marka Cabdimaalik waan kusoo dhaweynaynaa magaalada tan, waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa. Lagu soo noqnoqo insha Allah. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalka Mustafa oo muxuaha deegaanka ah iyo inankan kale oo aanu abti unahay oo la yidhahdo Maxamuud Carab Ismaaciil. Waxaa abti ruma u ah haba muxuaha ninkaan ilmadarka nahay ee la yidhaahdo Aadan Faarax Xuruuse ayaa abti ruma u ah oo halkan saasan ku yimi. Waxaan ka tarjumaysaa inay dadku halkan walaal yihiin oo aanay beled oo cid gaara doonaysa inay dadka Cid baa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heshiis walba oo Itoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesannaa, waa inaynan u oggolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Etoobiya. Dadkaasi xor ma aha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya. Halista soo socota, halista ka dhalan karta in Itoobiya dhul cusub la siiyo, saldhig ciidan oo badda ku yaalla la siiyo, dhul loo gooyo. Waxaa lagu wadaa weliba dhulkaan idiin sheege, meesha lagu wadaa waxa weeye waa Saylac iyo soonaha Saylac wey. Xaggay haysato, dhulkay haysato qaybta Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya waxa la yidhahda ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye, waxa la yidhahda Soomaalida Etoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Etoobiya odhanina, waxaad tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Etoobiya haddii aad tidhahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Etoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen in la siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan, dhulka caadiga berriga inaga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad isweydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayey iyo ka badan ba in la siinayo. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa.
Caqiide ninkii isagoo caqiidadiisu khaldanaydba, ninkii Maxamed Siyaad Barre, isagoo shiyuuci ahaa ayaa haddana wuxuu ahaa ummaddan yani geyinka ku nool ee muslimiinta masaalix badan buu u ilaaliyey. Xaqiiqada marka laga hadlayo, markaynu ka hadal caqiidadiisa, haddaynu dhinaca iska dhignay wuxuu rumaysnaa iyo siduu u luunsanaa, laakiin wuxuu ahaa nin ummaddan u ilaaliya dana badan. Yani bal adigu tiri xitaa warshadaha uu ka tegey ee aan iminkan waxba laga hayn 30 iyo dheeraad sano kadib. Sidoo kale dhulkan wuxuu ku dadaalay inuu soo celiyo dhulkan ay naga haystaan. Marka markii la soo celin waayo dhulka ay naga haystaan, markii aynu ka aamusnay, markii loo ictiraafay, ayaa waxa weeye waxay damceen markaa inay ina soo hungureeyaan baaqiga. Ma waxaad aaminsan tahay inay intaa qura ku ekaanayaan? Wallahi ku ekaan maayaane, waxa weeye waa qabsasho cusub. Meeshan waxaa la doonayaa in lala wareego dhulkeennan. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad islaama 100%. Soo heli maysid tuulo la odhanayo waxa weeye tuuladaa waxaa ku nool in gaala ah, Kristan ama yuhuud Soomaali ah ayaa ku nool, ama yuhuud ama Soomaali buudiina ama Soomaali mulxidiin oo waxa weeye diin nooc kalaa haysta. Soo heli maysid dhulka Soomaaliyeed. Way jiraan murtad yani diinta islaamka ka noqday, way buuxaan oo waynu aragnaa oo baraha bulshada waynu ka aragnaa, waaqicaynu aragnaa dad diinta ka noqday, kuwaas waa murtadiin. Laakiin Soomaali asliya, kufrigiisu asli yahay oo qabaa'il oo meel degan la soo heli maayo. Sidaa awgeed gaalada naxdin bay ku tahay ummaddan muslimka ah ee 100% ah ee aan ku jirin wax inxiraafa. Yani halis baa laga baqaya, halis gaaloo dhan baa baqaysa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wixii la siiyey gaarka uu yidhi waa lay siiyey, waxa weeye in laga boqo meel jirta bil loo socdo. Markay muslimiintu ay jiraan meel bil loo socdo, gaalka argagax baa gelaya. Marka gaalada talisyada kufriga ee adduunka galbeedka jooga, bariga jooga, muslimiinta geyiga Soomaaliyeed ku dhaqan iyo geeska Afrika way ka baqayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaalidan dadaal baa ku socda, dadaal xun baa ku socda, makru leyli wannahaar baa ku socda, dhagar hadhiyo habeen la maleegayo oo ay gaala maleegayso, adeegayaashooda magaca iyo midabka inooga eeg ay u shaqaynayaan baa jirta oo la doonayo dhulkan in muxuu ahay lagu wareejiyo gumaystaha. Sidaa awgeed waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo. Waa inaad tidhahdaan maya, idinma matelo, idinkuma matelo, qofina idinkuma matelo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo. Marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin. Haddii la yidhahdo waa ganacsi, haddii la yidhahdo waa la kiraynaya, haddii la yidhahdo waa 50 sano, haddii la yidhahdo waa 99 sano, intaaba waa la yidhi waa been. Beentaa yaan laydiin sheegin, waa dhul la siinayo. Laba heshiis baa lagu siiyey saldhigga ciidan iyo marinka badeed Itoobiya. Labada heshiis maxay ahaayeen? Heshiis wuxuu ahaa, wuxuu ka dhacay Addis Ababuu ka dhacay 2024-kii bishii koobaad kowdeedii, sanadkii la dhaafay, sanad buraa ka hor. Waxa weeye halkaasaa loogu saxeexay. Waxa weeye taliskii hore ee Somaliland ka arriminayey ee uu horkacayay Muuse Biixi ayaa u saxeexay. Muxuu ugu saxeexay?